Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badanaa maanta waxay ka dhaadhacsan tahay in quraacda laga tago ay tahayba sirta keliya qofka miisaanka uu ku ridi karo. Dabcan intermittent fastingka maanta dad badanaa sameeya, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan isla fiirinaynaa bal sayniska muxuu ka leeyahay. Waxaa jirto cilmi baaris oo RCT ah, randomized control trial, waa cilmi baarista kuwooda ugu muhiimsan waay. Yaa waxay samaysay jaamacaddan Alabama University. 16 isbuucay socotay, 300 oo qofaa la iskugu keenay, saddexna waa loo qeybiyey. Group walbo, group waxaa lahaa idinku intermittent fasting ka sameeya, subaxii waxbaha cunina, qadada ka bilaaba. Groupka kalena waxaa lahaa iska quraacda, iska qadeeya, iska casheeya. Halka groupka kaleeta la dhahay idinka waxaa rabtiin iska sameeya. Waxaa la caddeeyey oo la hubiyey inay dhammaantooda isku calories cunayaan. Mataqaanaa natiijada waxay noqotay? Kulligooda miisaan isku nuuca ka dhacay. Muhiimadda meeshaan aan ka leeyahay waxay tahay qofku inuu miisaan ka dhaco waxay ku xiran tahay hadba jirkiisa waxa galayo iyo waxa jirkiisa ka baxayo. Hal qaacida waxaa jirto inta badan khuburada ee isticmaasho: there is no one size fits all. Waxaa ogaataa adiga waxa kuu shaqeeya ani iima shaqeynayaan. Ani haddii quraacda ii shaqeynayso, faraha iga qaad, aan iska quraacdo. Adi laakiin quraac la-aanta hadday kuu shaqeynayso, iska quraaco. Laakiin hal mid weligaa ku xisaabtan: inaad quraacda ka tagtidna miisaankaagama dhacayo, inaad quraacda cuntidna miisaankaagama dhacayo. Miisaanku wuxuu kaaga dhacaa inaad calorie deficit aad ku jirto. Asalaamu calaykum.